Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan xaggan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, xoghayaasha heer qaran, xoghayaasha iyo maamulka gobolka Togdheer ee xisbiga, musharaxa shaacintiisa aynu joogno, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo dhammaan bulshada xaggan ku sugan oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, kollay waktigu iska gaaban yahay oo hadal badan ma harsana. Xaggan waxaan ka odhanayaa un laba kelmadood. Marka hore waan u hambalyeynayaa saaxiibkay Ramaax oo aanu ku wada jirno guddiyo kala duwan oo xisbiga dhexdiisa ah, taasuu nagu guddoomiye yahay guddida anshaxa. In badan baa Ramaax xaggan laga ammaano, ammaantiisa soo koobi mayno, laakiin waxaa inoogu filan Ramaax iyo mas-uuliyaddiisa siduu lixda gobolba uga soo shaqeeye loogu doortay, xilka uu xisbiga ka hayo oo ah xilka ugu weyn ee xogayaha arrimaha gudaha. Waxaan ku soo koobayaa, hadday xukuumaddu wasiiradeedii soo casishay inay golaha u fadhiistaan, annaguna xogayaashii noogu qaalisanaa iyo madaxdii xisbiga uu hormood u yahay Ramaax ayaanu soo casilnay siduu golaha u fadhiisto oo accountable ugu noqdo xukuumadda, isagoo qaadaya barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.